Dagaal xoogan ayaa xalay mar kale waxa uu ka dhacay magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo lasoo wariyey inuu geystay khasaare xoogan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu xabad ku dhuftay qof shacab ah, sidaasina uu ku bilowday dagaalka. Dagaalkan xooggiisa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xigay duqeymo dhowr ah oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Weli lama soo warin khasaaraha dhabta ee dagaalkii xalay uu sababay, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka dagaalamaya dadka deegaanka. Saaka ayaa lagu soo waramayaa inay xaaladdu tahay mid degan, inkastoo la filan kara saacad walba inuu dagaalka dib u qarxo. Dagaalka xalay ayaa yimid xili labadii maalin ee lasoo dhaafay ee deganeed xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.